War aad iyo aad muhiim u ah oo uu hadda soo qoray, page-kiisa kusoo qoray, oo uu leeyahay Fahad Yaasiin: "Ninkii carara anay Maxamed Xuseen Rooble waa la arki doonaa, oo shuban ka dhammaado, shubanku ninku ka daato waa la arki doonaa." Waa hanjabaad caadi oo hadda ra-iisul wasaarihii loo hanjabayay. Waa ninkii Fahad ah: "Ninkii carara anigii Maxamed Xuseen Rooble waa la arki doonaa, Muqdisho ka carara." Waa xagga Fahad Yaasiin. Macnaha anigu waxaan u fahmay oo u fasirtay Al-Shabaabaan kugu dilayaa, Al-Shabaabaa kugu soo socota, qaraxu waa kugu xiran yahay, maaragtay, howlihii aan qabsan jiraan kaa qabsanaya Maxaa Xuseen Rooblow. Anigu aan u arka sidaa maaragtay caqligayga markaa isticmaalay. Waana xaqiiq Fahad iyo Farmaajo inay ku shaqeeyaan nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Waa xaqiiq shacabka Soomaaliyeed inay ku kala reebeen nimanka la yidhaha Al-Shabaab oo ay qarash siiyaan, oo dowladdu ay tahay Shabaabka aan naqaanay mid ka daran inay tahay, oo qofkay rabto daqiiqaday kusoo doonto ay hesho. Xaqiiq wey. Marka Fahad hadduu hanjabaad usoo marayo hawada, ujeedka uu ugu hanjabayo Maxaa Xuseen Rooble qof kasta waa fahmi karaa. Waxaan kugu dilayaa Al-Shabaabaan kugu dilayaa waay. Al-Shabaabaan kugu dilayaa wey. Message akrina, iga raalli ahaada. Al-Shabaabaan kugu dilayaa weeye. Dadka message-yadooda haddaan halkan usoo bandhigo ma fiicne, moogta, una soo bandhigi maayo. Al-Shabaabaan kugu dilayaa waaye. Xalay waxaan kaloo idiin hayaa war, waxaan idiin hayaa aan qofna lala wadaagin oo muhiima oo deg dega ayaan idiin hayaa. Filadii Soomaaliya xalay waxaa loo yeeray intii Farmaajo ka amar qaadataa loo yeeray. Warwarkaygaas xoog u dhegaysta. Farmaajo intii ka amar qaadataa loo yeeray xalay. Waxaa loo yeeray ninkaa la yaha Xijaar Odawaa, ninkaa la yaha Caliyara Cali oo isku sheega maaragtay inuu gobolka Banaadir mas-uul ka yahay asagu. Waxaa loo yeeray ninkaan la yidhaahdo ninkii militariga xukumo oo lugta xukumay, magaciisa iisoo qabta. War ninkii Farmaajo ku cidka aha magaciisa iisoo qabta. Ninkii odaga ah Biixi, Ilaahay afkan kama gooyo, dad deg dega usoo qoraan. Ninkii Jenaraal Biixiyaa loo yeeray. Waxaa loo yeeray Farxaan Qaroole, waxaa loo yeeray Yaasiin Farey, waxaa loo yeeray Fahad Yaasiin oo agaasimo madaxtooyada ka ah. Xalay 9 saac oo hamiinnimo ayaa filada xalay laisugu yimi. Runtaan idiin sheegayaa maanta ninkii diiday afgembigaasna waa idiin soo bandhigayaa, intii yeeshana waa idiin soo bandhigayaa. Bal Soomaaliya ila dhegeysta. 9 saac oo hamiiminimo aa filada xalay la isugu soo galay, weliba si kaartaha lagu soo galay filada xalay oo qarsoodiyaha lagu soo galay, oo nin walba oo baabuuru ku yimid ale xataa wax waardiyeynaya male, si aan loo fahmin shirka meesha ka socda iyo socodka dhaqdhaqaaqa. Balo fiirsada shirka. Anigu jin baa iigu jiray, jin filada war fakada la waayi maayo niyo. Dadka Farxaan Qaroora la socdaa wararka mar walba isoo siiya aniga. Waryaa ala yaqaan, xataa Caliyaro maahan, Farxaan Qaroore kuwa la socda aa ehelkiiya oo wararkana soo siiya. Waxaa shirkaas lagu wada hadlay, Farmaajo wuxuu yiri maadaama Maxaa Xuseen Rooble uu doorashadii carqaladaynayo oo xildhibaanadii kala reebayo, baashu fooday taagan tahay, waddankan hore uma socdo, doorashana kama socoto, isku daya mar labaad waddanka, mar saddexaad inaan waddanka aan afgembin karno, ciidamadana kasoo dhameeyay. Warnamay u fiirsada warkayga saake, kasoo dhameeyay ciidamada. Ninkii awal Farmaajo wax ka diidi jiraa hadlay oo koowaada hadalka qaatay. Been idiin sheegi maayo saaka aniga niyo. Waxaan ogaaday ninkii Xijaar la yidhaha inuu wadani yahay. Xijaar waa wadani. Anigu waa ogaaday Xijaar maalintii horena afgembigii ra-iisul wasaaraha lagu sameynaya isagaa diiday, kan xalana isagaa dhiciseeyaa layidhi. Xijaar wuxuu yidhi aa layidhi: "Farmaajow, ma soo jeedaa mase waa jiiftaa?" Bal hadalkayga u fiirsada. "Farmaajow, ma soo jeedaa mase waa jiiftaa? Maxaa ka wadaa?" layidhi. "Waddankan afgembi laguma dayi karo, lama boobi karo, macal ra-iisul wasaaraha nuu ogolay inuu boobo, macal adigaana kuu ogolayn inaa maaragtay ii sheegeen aad maaragtay afgembi isku daydid. Ka fiirsa hadalkaa sheegaysa." Bal hadalkayga u fiirsada saakinmayo. Waa 9 saac habeenimo shir ka dhacay. Warkaas waa la soo heli doonaa. Benlow haddaan noqdana waa arki doontiin. Xala 9 saac oo filada ka dhac. Xijaar wuxuu yidhi aa layidhi: "Farmaajo, ma soo jeedaa mase waa jiifta?" Waxaa qabsadaa layahay hadalka markaas oo ku xigsaday Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole wuxuu yidhi: Anugu anoo afkayga ku hadlaya, ra'yigayga ku hadlaya, madaxweyne, waxaa adigu jeceshaa anigu waa kula jecla." War u fiirsada, waa Farxaan Qaroole. "Waxaa adigu jeceshahay waa kula jeclaa." Ninkaas hadalkiisu waa iska banaanka.
Caliyaraa ku xigsado, wuxuu yidhi Caliyara waxaan kasoo dhameeyu yidhi ali degmooyinkao dhan aniga Cumar Finishaa kasoo dhammaynay, degmooyinkao dhan waa kasoo dhammaynay, in maaragtay waddankan aan maaragtay aan hal mar aan la wareegi karno wax walba. Gobolka Banaadir haddaan gobolka Banaadir qabanana, inta kale Koonfur Galbeedna waan raacsantahay, Galmudugna waan raacsantahay. U fiirsada, Allahu akbar. Caliyarna saasuu yidhi, waa ku xigsaday. Waxaa ku xigsadaa li Odowaa. Wuxuu yidhi yaa la yidhi Odowaa, hadalka Biixi uu qaatay ayaan la qaatay anigana. Waa labadii ninoo ugu waaweyneeda moogta, labadii ninoo ugu waaweyneed. Hadalka Biixi uu qaatay ayaan la qaatay. Waa Odowaa iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Xijaar, labada ninoo hadalka oo dhicisaysay. Waxaa qabsadaa layidhi markaas General Biixi. General Biixi wuxuu yidhi la yidhi anugu dhexdhexaadaan ahay, laakiin hadday macquul tahay madaxweynuhu wuxuu sheegayo, hadday macquul tahay waa samaynaynaa balfiir, laakiin dhexdhexaadaan. Okay, Farmaajaa hadlay. Farmaajo markuu hadlo wuxuu yidhi la yidhi aniga labadii nin oo aan isku haleynayay waa markii labaad ay kasoo horjeestaan codsigayga labadoodaba. Waxaan rabaa maaragtay inay mar labaad aada iga yeeshiin oo aa waddankan mar labaad aada isku daydiin inaad handaraab gelisiin, dadkaana aad awood u adeegsatiin. Biixi wuxuu yidhi la yidhi anugu shir dambe oo looga hadlaya arrimahaas kasoo qaybgeli maayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajow, darajadan adaa ii dhiibay, waadna iga qaadi kartaa. Hadalkii markuu soo gabagaboobay oo halkaas marayo oo Biixi istaagay oo halkaas marayo, waxaa la yidhi Fahad Yaasiina wuxuu yidhi fariiso, fariiso. Hadda waa agaasimaha madaxtooyada, ma ogtahay, fariiso. Markuu fariistay Biixi wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, nimankii saraakiisha ciidamada xukumay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ujeedaa inay kaasoo horjeedaan, waddankaana inqilaab ma geli karo, waxaa wadidna wax suurtoobi kara ma ahan, ee iska ilow waxaas. Farmaajo wuxuu yidhi ali 3 maalmood gudahood qorshaan.